Buur Madow baa hadlaya. Ilaahay baana ku dhaarshay baldaya, waa shaksiga ugu aragtida gaaban uguna caqliga xun. Wuxuu ka hadlayaa nin wasiir laga dhigay quruxdii, foolxumadii, gebigood yuhuud safaraa dhasha Carabta. Markaasa waxaa ku dhex jira bool balaayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan laba qodob oo yaryar ka hadlo. Marka ugu horeysa, Soomaaliya Ilaahay khayr ha siiyo. Soomaaliya inkaar baa ku dhacday. Soomaaliya dadkii ugu liitay adduunka ayaa ku haray, dadkii fiicnaa waa ka le'deen. Wax sanad walboo dhashana sanadka dambe u inkaarayaa, oo waxa weeye adduunya gadaal bay xuntaha, maxaa yeelay ambiyadii iyo dadkii khayrka lahaa iyo waa hormareen. Waxa soo hara waa xarig go'ay, dadkii dabihiisa ku dheganaa weeye. Dad xunkaa ku badan. Marka aniga aad baan arrintaas u ogahay, oo Soomaalida inay muxuu ahaye waa hore hadday fiicneed gadaal waa usoo liidanaysaa, maxaa yeelay adduunkaaba sida ah. Soomaalidii waa baaba'day, Etoobiya waa baaba'day. Etoobiya ha baaba'dee, Soomaalidii ku dhex jirta waa baaba'day. Ayada dan ma leh, dan ma leh. Kuwa xakuma oo muxuu ahaye xilka hayo oo ama federaalka Etoobiya oo ku haysta Abiy oo magacyada lahoo meesha u jooga, kuwo waxba ka gala Soomaalida ma ahan dhexdeeda. Waa niman inkaaran weeye. Dadkay ka yimaadeen iyo midna ku laaban maayaane, ninkan oromkahay u shaqaynayaan. Oromadii way baaba'day. Waxay taagan tahay Abiy Axmed wuxuu ka liitaa Mingista Xayla Maryan, gumaysiga Amxaaraduu ka liitaa. Annaga wax kasta, qolo kasta oo noo timaada, Tigreeba Allah ka dhigay, waa nooga fiican yihiin Abiy Axmed. Ayaga dhexdoodii baa taagan, ayagii waa isku baaba'een, dhibaata waa ka jirtaa. Ilaahay qarax oo ugu daray oo buur baa ku qaraxday. Annaga dadka iyagii Soomaaliyadoo ku noolaa oo awalna dhulka laga qabsaday, awalna la soo laayaya, ayagoo maqan, madax ka hadlaysa iyo kuwa haysta kilinka oo wax ka qabanaya ama wax dhahaya male. Dad iska cabaadayaad maqlaysaa. Halkan Soomaalidii jamhuuriyadda ahaan jirtay, Buur Madow baa hadlaya. Ilaahay baana ku dhaarshay baldaya, waa shaksiga ugu aragtida gaaban uguna caqliga xun. Wuxuu ka hadlayaa nin wasiir laga dhigay quruxdii, foolxumadii, dharkiisa, lebiskiisa, af balyuhuu leeyahay waa ninkaa madow oo bahalkaa oo balka jecel. Maxaa aaway rag ciddow ka dhashay oo Habar Jeclo? Waxa weeye waxay ku xaraysan yihiin Laascaano. Hadday lahaayeen janan iyo hadday lahaayeen askari, xooggii iyo xiniyihii Habar Jeclo waxay ku xaraysan yihiin Laascaanood. Wuxuu yidhaahdaa hooyaday waa Dhulbahanta, Dhulbahantaa haysta, waxay isdirireenna waa Dhulbahanto. Daniyow ka raadinayaa. Marka muxuu ahaayey nimankii ku xirnaa Laascaano Deni buu u doonay. Bal caqligaa iswaafajiya iyo aragtidaa iyo hadalka Buurmadow. Buurmadow waxaan leeyahay, war badda Hindiya lagama kalluumaysto haddaadan baran. Ma ahan badda cas oo kale oon hir lahayn. Badda Hindiya lagama kalluumaysto, hadday kacdo halisteeday leedahay. Marka waxaa la yidhi, Soomaalida ku mahmaahdaa, nin cir weyne cawo noolba qadsan. Waxaa kaloo la yidhi, calooshii caqligu aanu hagin waa cawarantaaye, nin cir weyne cay iyo afxumo caadiga waa u halisay, cawradan daboolnayn biraa lagugu caayaa. Cawraad tahay aan daboolnayn, Habar Jeclaa lagugu caayayaa, Isaaq baa lagu caayayaa. Waxaa tahay cawro wax calaal saarta la waayo oo meel kasta ku cadiban oo ku dayacan. Marka Hawiya waa badda Hindiya, badda Hindiyana lagama kalluumaystay, hadday kugu kacdo halis waaye. Badda casaad taqaanaa oo hir lahayna ag taagnaw, ilaa bicidaa tahay. Waxaad ka timid muxuu ahaa badda madow, halkaas baa ka timid, waxmana kaama gelin. Soomaaliyana xeerba lama lihidba. Adiga gobolka Sanaag baad xeer la leedahay ee Soomaali xeer lama lihid. Laamiga labada nin, ninka laamiga yimaadaa xeerka Soomaaliya oo dhan leh, laamigana saa ku timaadaa waa adagta. Marka ka xishoo Soomaaliya.
Haddaadan ka xishoonna oo laga xishoon maayo, hilfaha lagu qaadaya. Intaa haddaan uga gudbo Baqal Madow iyo warkiisa iyo arrinta Etoobiya, waxaan leeyahay Hargeysa iyo Muqdisho mid walbaba meesheeda Allah ku nabad yeelo. Nimanka joogana Allah isu soo dhoweeye. Hadday isu soo dhowaan waayaanna, waxay caanay ka lisaan ayagaa iskale. Intaa haddaan ka gudbo, reer Xamar baan la hadlayaa, reer Muqdishoaan la hadlayaa, Muqdishiya aan rawnkeedaan la hadlayaa, sida Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo muxuu ahay Jubbada Sare. Waxaanan leeyahay, war dadka beeralayda ha la caawiyo. Daar dheeroo la yulyuliyo oo salka inta laga bilaabo samada la geeyo macno ma samaynayso. Dadkay dhaxan ku dilaysaa, qabow baa baabi'inaya dadka. Badda Hindiya hirkeeda inta soo qabato, markay dadku ag farfadhiistaan aan shaqaysanayno, ayaa waxaa gelaya menti denti ario wax la yidhaahdo, hawo iyo qabow wada socdaa feeraha ka gelaya. Wax macnaa ma samaynayso, horumarna ma ahan guryahan la yulyulinaya. Xasan Shiikow, mudane madaxweyne, wax horumara ma ahan. Dadka waa in loo helaa warshado yaryar, waa inay keenaan ganacsatada lacagta haystaa si ay dhahaan waayey oo ka ganacsaday muxuu ahaayey dowlad la'aanta lacagta ku helay. Waa inay keenaan warshado yaryar. For example, warshad sonkoreed oo samaysa 2000 oo qof shaqo ka hesho oo yar, oo aan ahayn warshadii weyneed oo kale oo Snaibiyaso iyo tii Mareerey midna, oo afar nin oo ilka dhaadheer oo Hindiya injineerra ka tahay, afar kalena beddesho hal sana ka bacdi. Waa in la helaa, waa in la helaa oo aad saaxiibo iyo caalamka waxa aan ku leenahay aad ka keentaa muxuu ahaye equipmentigii beeraha lagu fali lahaa. Waa in dayn iyo deeqba looga keenaa oo beeraha dadka loo jiheeyaa, oy dadku beeraha beertaan, oy webiga ka baxshaan ciidda hadduu go'an yahay intaan roobka ku imaan, ciidda ka baxshaan oo boglayn la helaa, oo dhulkii kanaalkii muxuu aha Shiinaha laga shaqeeyaa. Haddeer inta goori goor tahay in laga shaqeeyo oon roob ku imaan, hadhowna markii roob ku yimaado waa biyo baxo iyo barakac. Hadda waa in loo diyaar garooba. Dadkan guryahan dhaadheer oo ninkii lacag haysta oo biliqaah isagu hawada ka biliqaysta ama berriga ka biliqaystay uu haysto, macno ma samaynayso, horumarna maaha, wax horumara maaha. Horumar waxaa ah in dadku helaan meel ay ka shaqeeyaan oy shaqo tag helaan. Dhallinyaradan ay banooniga hawsha looga dhigay, banooniga nin shaqaysto oo cunto cunaa cayaara. Waa inay helaan meel ay ka helaan daily foodkooda oo dadka loo jiheeyaa, la iska jiheeyaa dadka. Askari 200 qaato iyo wiil banooni cayaara kaliya waayo waxaa hadda meel aadaa. Banooniga kan cayaarana baahi ma cayaari karaba. Dadka waa in laga bedelaa noocan ilmaha ka soo baxaya iskoolka oo tiradii ka bata, xaggee aadayaan? Waa in warshado yaryar. Waxaan arkayay oon u mahad celinayaa nimanka reer Xamar oo warshad bir ah keenay, kuwo kaloo warmada jiingada keenay. Waa aad iyo aad, waa horumar. Waa in la helaa, waa in la helaa, waa in la helaa beeraha gacan la siiyaa, beeralayda in gacan la siiyo waayo, xoololeyda in gacan la siiyo waayo, in muxuu ahaye badda gacan la siiyo waayo, dadku inay shaqo tagaan waayo, fafadhiga in la iska dhaafo waayo. Xukun aan qabanaa iyo xukun aan qabanaa laisaga daba mashxaradii aadba gogol loo dhigaya, Imaaraad loogu didaya oo Imaaraad loogu cararaya. War xukunka Xasan baa noo haya, annaga mana ka bedelayno. Yaan u dhiibaynaa? Ma ninkii diiday Soomaalinimadaan u dhiibaynaa? Ma ninkii diiday oo Etoobiyadan baaba'day kusii cararayaan u dhiibaynaa? Jaajuus maa loo dhiibayaa xukunka Imaaraad u shaqeeya? Ma loo dhiibay? Xamse iyo Xasanaa joogaya, wayna joogayaan, camrigooda inta ka hartay joogayaan. Haddii Soomaali loo baahan yahay, Soomaalinimo la rabana, waa inay yimaadaan oo ay la shaqeeyaan dowladda dhexe. Ninka diiday ee yidhi waxba igama gelin, muxuu doonayaa? Mid walbaa shaariya sawaalo soo tolanaya, asaa la leeyahay muxuu ahaaye waa in sidaan la qabtaa. Waxaa noo hartay dadka oo shaqaysta, waddooyinka oo la falo, dekada oo la dhiso. Door dadka dekadaha ha loo sameeyo, dekadaha ha la abuuro. Dekadaha dowlad baa dhisi jirtay, Waddooyinka dowlad baa samayn jirtay, dowladdii lama hayo hadda miyaa? Adduunka soo xiriir lama lihin. Maa la siiyo contracti, lacag ayago ha ku bixiyeene, hadhowna ha ka goosteene. Maase kuwan lacagta haysta tiraahdii degadaa dhammaystir, lacagteedana ka gooso. Janjawiil waa jabay, waa ku faraxsanahay maydkooda iyo dhibaatadooda iyo sida ay u jabeen, aad baan ugu faraxsanahay. Suudaan waa dad wadaniyiina oo shiikh iyo shayba hees isku caawiya, sidii 7-7 aan heesta heesaha dagaalka ugu galno oo kale ayay ku galeen. Waxaa loo qaqabanayaa sida sagaaro toos lagu qabtay ayaa la qabqabanayaa. Nijaastii nijaastu dhashay oo Alfaashir ku baabi'isay dadka. Kiina wuxuu leeyahay xabad joojin 3 bilood oo Imaaraadkii indhaxyiig wacalkii Yuhuudda safarkaa u dhashay. Ninka fiicanoo alhebelka Jowhar beerta ku lahaa, baalkii Afgooye beerta ku lahaa, Sheekh Saayi uu dhalay. Gebigood yuhuud safaraa dhashay Carabta. Markaasa waxaa ku dhex jira bool balaayo. Marka saasaan arkayey oo waxaan u hambalyeynayaa Suudaan, Ilaahay garab ha siiyo, ha ka adkaadeen cadowga. Annagana Shabaab waa in lala diriraa, waa in si fiican loola diriraa, xusulkooda in la gooyo waaye. Meel laga helbigaraynayaa jirta, hadday rabaan ha aadeen meesha laga jecel yahay, ha aadeen oo Faysal Cali Waraabay ay joogaan iyo Baqal Madow, halkaa ha ka bixeen, halkaasaa laga keenay.